Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo ah duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka waday inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ay la kulmeen ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelbacad oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Axmed Maxamed Cali Sowtreedish ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad taliskeeda Buulo Burte yahay, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad iyo ururka 52aad gurmudka ee qaybta 27aad iyo taliska qaybta. Howlgalkii maanta la qaaday oo ciidamadu ay galeen wuxuu ka dhacay Afcad iyo maxaanku yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Ceelbacad. Cadowgana dhibaato weyna lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa iyagana maxaanku yidhaahdaa Afcad weerarkaas ka qayb qaatay ciidamada macaawisleyda ee dadka deegaanka ee Jalalaqsi, wuxuuna ku dhammaaday si sharaf lahoo wanaagsan. Cadowga waxaa halkaas looga dilay ee meesha la yidhaahdo Ceelbacad 31 inta la xaqiijiyey oo la helay. Sidoo kale waxaa looga furtay 14 qori oo AK ah iyo qori BKM ah iyo qori 7 ah. Horeyna sidaanoo kale looga soo furtay. Isla hadda kuwa ciidamadii soo furtay waagii hore ayaa haddana soo furtay. Alxamdulilah, mar walbana waa la tegaa waana lasoo furanaa insha Allah. Nimanka khawaariijta la yidhaahdana dalkan dee waxba kuma laha. Maalin walbana meeshay soo galaan ama yimaadaan iyagana waa lagu leynaa, madaxyadana looga jari doonaa insha Allah. Teeda kale waxaan rabaa inaan maxaanku yidhaahdaa halkan waryar u mariyo nimanka maxaanku yidhaahdaa caloosha ka jiran ee khawaariijta kala jira, maxaanku yidhahdaa qalbiga ee mar walba ee guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaara wax ka sheega. Waxaan leeyahay shalayna annagaa sidaan wax yeelnay, haddana annagaa maanta sidaan wax yeelnay. Maxaanku yidhahdaa meydka meesha safarna waa khawaariij. Haddaad qaadi karto daldali karta daldal adigu. Maxaanku yidhaahdaa waxaan idin dhihi lahay dad yahow dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqday iyo dowladnimada, saasaan idin leeyahay.